Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ramadaan alkariim. Waxaa halkeena kasii wadaynaa xalqooyinkeenii ee Ramadaanka aan uga hadli jirnay, muxuu ahaa, istikfaarta faa'iidada ee leedahay. Waxaan kasoo sheekeynay qisooyin badan baan kasoo sheekeynay oo kala duwan oo waaqici ah oo laga qoray dadkii qisadaa ku dhacday ama iyagiiba ka sheekay ee qoreen. Xalqadeena afraad markaa waxaan ku qaadan doonaa laba qiso iyagana oo kala duwan. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysaa maamo caruur haysata, saddex caruur haysata oo ninkeedu ku furay. Waxay leedahay, waxaan haystaa saddex caruur ayaan haystaa bay leedahay. Ninkeygii markaa ii sheegeen waan kala tegnay, saddexdii caruurna ii sheegeen wuu igu furay, anaa haysta ayay leedahay. Waxa dhacday bay leedahay markaa ninkeygu inuunan caruurtii waxba nagu siinin, masruufkii iyo biilkii oona sii jiray inuu muxuu ahaa markaan kala tegnay kadib uu naga goostay. Anina waxay leedahay wax shaqo ma hayo iyo wax adduun oo ilmihii wax ugu kariyo ama noloshooda aan ku dibiro, noloshiina ayaa aada u adkaatay bay leedahay. Inagoo xaaladdaa ku jirna ayaa Ilaaha wuxuu qadaray bay leedahay, bil kasta waxaa noo imaa jiray dakhli shahriyan, biil oo bilihii nagu filan ayaa bil kasta noo imaa jiray bay leedahay. Oo markay ka sheekeynaysa markaa biilkaa waxay leedahay biil nolol ugu fiican oo ugu sareysa lagu noolaan karo ayaa bil kasta noo imaa jiray. Waxaana nooga imaa jiray bay leedahay miman acrafahum wa miman laa acrifahum, qof aan garanayo iyo qof aan garanayninba, bil kasta ee dhalataba qof baa wax noo keeni jiray bay leedahay. Waxaana noo keenayna wax yar oo maskiinsiin ma ahee, wax nagu filan oo wanaagsan, caruurteeda caafimaadkooga, waxbarashadooda, cunadooda, wuxuugii dhan ku filan ayaa lanoo keenaa bil kasta. Waxay leedahay waxaa intaan ku socnay muddo ayaa intaa soo martay. Masdarka keliyahaata ay leedahay markaa oo arsaaqdaa nagaga imaanaysay waxaa ahayd bay leedahay istikfaarta oo aad u badiyi jiray. Waxay leedahay cidina wax ma weydii jirin, dadkaa bil kasta oo soo kala tartamaya inay biilkii iyo noloshii wixii dhanna siiyaan, wax cid aan weydiisan jirin ma lahan bay leedahay. Laakiinse waxaan keliya hataa samayn jiray istikfaarta ayaan badi jiray, anoo u niyeysanaya ilmahan yaryari oo aabbood nagu dayacay oo biilkii inuu bixiyo uu diiday, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagu khaaliq uu yahay, waxbarashadooda, hungurigooga iyo noloshoodaba Ilaahay isaga uu ku filan yahay ayaa u niyeysan jiray bay leedahay. Istikfaarta marka waxay i tustay bay leedahay in ilmihaygii intay mutakafi ee ka noqdaan ee ka weynaadaan ee dad wax bartay oo iyaga loo baahan yahay intay ka noqonayeen, Ilaahay inuu nagu quudiyey istikfaartii aan samey jiray bay leedahay. Waxyaabaha ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah ee ku duceysan jirtay waxaa ka mid ah, waxay oran jirtay: "Allaahuma jcal risqii yascaa ilaya", Ilaahayow arsaaqdeyda ka dhig mid isaga ii yimaada. Eeg, Ilaahow arsaaqdeyda ka dhig bay ku duceysan jirtay, mid isaga ii yimaado oo isoo raadsada. "Walaa tajcalnii ascaa ilayhi", Ilaahayow ha iga dhigin mid tu iyada raadsata oo arsaaqda iyada raadsata ama muxuu ii sheegeen muxuu ah fadhigiisa ugu tagta, Ilaahu ha iga dhigin bay ku duceysan jirtay. Taas la ajligeed marka waxay intaa u samaynaysa waxa weeyaan waa hooyo caruur leh, ilmaheedii yar yihiin oo muxuu ahaa xirfad lahayn ee ku shaqaysato, cilmi ee ku shaqaysato lahayn, si muxuu ahaa nin biil u siinayey oo muxuu ahaa bil kasta lacag loo siinayey oo odayga xaajiga guriga joogay oo muxuu ahaa mutakafi u ahaayeen ayaa mar qoraa la yidhi adi caruurtaada dibidda ayaa tihiin. Sidaa la ajligeed marka waxay ku duceysan jirtay, maadaama xirfadba lahaynin, in fadhigeeda Ilaaha ugu keena maxay arsaaqdeeda. Taas ayaana sabab u noqotay inay caruurteeda ay ku korsato. Waaye maxaan ka faa'iideynana marka qisadan oo cimro qaadasho ku jira? Waxa ugu horeeya waxa weeyaan gabadha ninka mas-uulka ah oo ii sheegeen xaaska fura waa la kala tegi karayaa, wax dhibaato ma aha. Haddii labadu qof marka hore isjeclaayeen oo imika ii sheegay Ilaaha qadaray inay kala tagaan, waa la kala tegi karayaa, ceeb ma lahan. Laakiinse waxaa ceeb leh qof caruur isaga dhalay intuu biilkii uu ka goosto oo iyagii hooyadooda dibadda u saaro. Bal eeg.
Mas-uuliyaddu ma aha islaanta markaad qabtay un inaad mas-uul ahayd, ma aha. Caradii hooyada u haysay inaad carruurta kula dul dhacdo ma aha. Waa mas-uuliyad mar kasta lagaa doonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm alaakhiro uu ku weydii doono. Sidaa la ajligeed, gabadha haddii guriga isla joogtaan isqabtaan iyo haddii ay dibadda kaa joogto oo kala tagtaanba, carruur hadday ku hayso, waajibkii weli kaama dhicin. Mas-uuliyadda carruurtana aabbiyaasha ayaa leh. Waxaa kale qisadan ka faa'iideynaa qaraabada gabadha la furay ama wiilka gabadha furay qaraabadooda. Markasta waxaa la doonayaa gabdhaha lagu furo carruurta in laga warhayo. Carruurta gabdhaha lagu fura in laga warhayo ayaa aada u wanaagsan. Haddii odayga kala tegeen, laga yaabaa in odaygii oo muxuu ahaa biil ku filan aanan siinayn ama biilkii uu dhan ka goosto. Marka gabadhaa intay suuqa ay geli lahayd ee dadku wax weydii lahayd ama muxuu ahaa ii sheeg cooradeeda qarsaneed, baahideeda qarsaneed ee gurigeeda la joogtay, iminka hadda inay dibadda u baxdo oo caruurteeda u dawarsata ama meelaha ugu carcararta inaysan dhicin. Qaraabada marka waxaa la doonayaa hablaha la fura inay ka warhayaan intii karaankooda ah. Waxaa kale muhiim ah halkan aan muxuu ahay ii sheegeen qisadan ka ogaanaynaa gabdhaha la furay oo carmalka ama garoobada carruurta haysta, intay iyagana dibadda u soo bixi lahaayeen oo muxuu aha dadka wax weydiisan lahaayeen, inay ugu horreynba Ilaahay ee u noqdaan, istikfaarta ay badsadaan, oo istikfaarta inay dabo u noqoto. Hadduu saddex carruur iyo wax ka badan iyo xabadba ay kuu joogaan ee murug kaa haysa biilkooga iyo noloshooda, Ilaaha u noqo. War Ilaaha u noqo oo istikfaar badan samee. Ilaaha u noqo, xilli dambe kac oo salaatuleel isku taag. Ilaahay ayaa waxaani arsaaqda carruurta iyo taadiba haya. Ilaahay ayaa meel dhow idin soo dhigi doona. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaya nin ayaa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu leeyahay, anigu xaaskaygan waxaan isqabnay muddo 13 sana ayaan isla joognaa oo isqabnaa, ayuu leeyahay. 13-ka sano wax carruur aan isku dhalnay ani iyo xaaskayga ma jiraan. Waxaa dhacday, buu yidhi, in dhakhaatiir badan aan u tagnay oo arrintiina si ay wax uga qabtaan, wax daba aan weynoo waayeen, buu yidhi. Wax daba ah ee nagu daaweeyaan ayay noo waayeen. Markii ugu dambeysay oo aan ka quursanay dhakhaatiirta ayaan waxaan is idhi, alle lehniyow carruur Ilaaha bixisee, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukura, Ilaahay baa yidhi moogta. Markuu wuxuu yidhi, Ilaahay bari si oo Ilaahay kuu siiyo maxay ilmo oo muxuu ahaa ii sheegay quratu caynin ay kuu noqdaan. Ilaahay bari, buu yidhi, Ilaahay dib ugu noqo. Marka wuxuu leeyahay isagu, markuu wuxuu sheegayaa, maalin maalmaha ka mid a oo yoomuljumca ee tahay bacdalcasr ayaa waxaa sameeyey, buu leeyahay, masaajidka ayaan galay, salaada casr aan tukaday. Salaada casr marka laga baxay dhinac baan u fadhiistay, buu yidhi. Duco iyo istikfaar ayaan halkii aan ka bilaabay. Ducada iyo istikfaarta wixii ila gaadhi, buu leeyahay, qubayla aadaani almaqrib, aadaanka maqribka ayay ila gaadhay, oo aadaanka maqribka ayaa la gaadhay, maqrib ayaan tukaday, buu leeyahay, saan u ducaysanayey oo istikfaar Ilaahay carruur aan weydiisanayey. Haddaba maxaa dhacday marka? Wuxuu ku leeyahay, fii nafsi shahr, bishaan ku jiray oo ducada aan sameynayey isla bisha ayaa xaaskayga 13 sano oo wax caruura ii dhalin ayaa Ilaah wuxuu qadari, buu leeyahay, inay uur qaaday oo xaamile ay noqotay. Waa hagaag. Qisada marka maxaan ka faa'iideynaa weeyaan? Qisada waxyaabaha aan ka faa'iideyna horta waxa kow ka ah, reeruhu markay isguursadaan in la isku samro, in la isku samro oo haddii ubadka uu soo raago ama carruurta ay soo raagto, markiiba eedda la isku tuurtuurin. Dhaqankeena Soomaalida ayuu wuxuu ku dhisan yahay, marka ugu horeyso qofka uu muxuu ahaa ii sheeg aroos galo, bil kadibba su'aal baa ku bilaabata: war inantii ka waran, wax may leedahay, uur may qaaday, maxaa dhacay?
Ma adigaba, ma iyadaba, dhakhtar ma tegteen? Su-aalahaas baa badanaya. Sida la ajligeed markaa labadii qof isla joogtay waxa cidhiiri ku noqonaya noloshii, farxaddii isku guursadeen iyo wada joogooga ayaa qalqiil galaysa, su-aalaha lagu wada un. Markaasaa waxay dhacaysaa marka meel kasta inay cararaan, dhakhtar kasta loo sheego, kan baa loo sheegaya, way tegayaan, iyagoo dawadii dhammaysanin mid kale baa loo sheegaya, haddana kii bay tegayaan, kan bay u cararayaan. Yatiihuuna fi lardi marka ya tiihaasay ku jiraan. Haddaba marka ugu horeyso horta in waxaan Ilaah bixiye muxuu ah laisku samro waa kow. Waa tan labaadee in labadan qofi haddii carruurta ay ka soo raagto oo Ilaahay u noqdaanoo xilli dambe ee habeenkii ay kacaan, salaatuleyl ay tukadaan, Ilaahay ay baryaan, ee istikfaarta ee muxuu ah ay badsadaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka istikfaarta badiya hami kasta Ilaahay faraj buu ugu sameynaya. Wax kasta ku eesta haddaad laasinto istikfaarta, Ilaahay faraj buu kaaga sameynaya. Marka qisadeena, xalqadeena afraad maanta halkan ayaan kusoo koobaynaa. Tan ilaa iyo xalqada xigta aan ka gaadhayno oo xalqadii shanaad weeyaane, waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan alkariim, wabilaahi towfiiq.